Waxaan maanta tacsi aan u dirayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, guud ahaan gobollada Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, geeridii ku timiday suldaankii ugu weynaa gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland, suldaan ku suntan taariikhda gobolkan iyo Somalilandba, abtigay, adeerkay Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ahlu khayr suldaanku, waa qof waan garanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan jecelahay waxaad ku garataa ummaddu sida u jeceshahay. Waxaa maanta markhaati ka ummadda Ilaahay maanta halkaas kugu timiday, taasaa ka markhaatiya suldaanku Suldaan Saleebaan inuu yahay ahlu khayr. Aad baan ugu ducaynayaa dhammaan ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto. Dhammaanna waan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland ee meel walba uga timiday aaskiisa. Aad baan uga mahadnaqayaa.